Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aa joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah khilaaf xoog leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Khilaafkan waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrinta doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Maxay labada nin isku maandhaafeen? Xaaladdu waa sidee? Faahfaahin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa hogaamiyaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, oo safar deg dega ku tegaya gobolka Sanaag. Abaabulka dagaal ka dhana Somaliland iyo qabashada Ceergaabo ayuu durba guda galay. Faahfaahinta Laascaano kulamo ka dhacay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Xaradheere, dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan ciidamada Gorgor, dagaal mar walba laga cabsi qaba inuu aagaasi ka dhaco iyo macluumaad amuurta ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa macawisaleeda beesha Xawaadle oo goordhow howlgal qorshaysan ku dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana beelahaan ka soo jeeda beelweynta faca weyn ee Abgaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biro subscribe channelkan si u hesho wararkii ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Qodobka inoogu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, xalay xilli dambe magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa kulan gaara ku yeeshay suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta dib u doorashadii Cabdiqaadir Firdhiye, Warsangeligu tallaabooyinkay qaadayaan, Puntland tallaabada ay qaadayso iyo qodobo kale oo waaweyn. Dabcan kulanku wuxuu u ekaa mid wada tashiyo ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo abaabulay, laakiin dad goobjoogayaal ah oo kulanka ka agdhowaa lana socday xaaladda kulanka ayaa waxay tilmaameen in kulanku marka uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira lagu kala kacay, islamarkaana fashil uu kusoo dhammaaday. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu Suldaan Siciid uga baahan yahay in uu hubeeyo maleeshiyaadkiisa beesha Warsangeli si ay dagaal ugala horyimaadaan Cabdiqaadir Firdhiye si uusan Sanaag u tegin. Kulanka markii uu socday ku dhowaad hal saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa la sheegay in kulanka lagu kala kacay. Suldaan Siciid waa uu qaadan waayey talooyin guracan oo ka imaanaya dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Talooyinkaas waxaa la sheegay in intooda badan Suldaan Siciid uusan raalli ka ahayn, isagoo u sheegay madaxweynaha Puntland in xilligan sinaba aysan macquul u ahayn in dagaal lagu qaado maamulka Waqooyi Bari. Siciidow, aan u kaadino maalmo kooban ama bilo kooban si maamulku u dego. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday talada Suldaan Siciid. Labada Siciid waxaa la sheegay in kulankooda fashil uu kusoo dhammaaday, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin inay xaqdarro ku heshiinayeen oo ay rabaan in la weeraro maamul dadkiisa iyo aayahooda ka tashaday. Dadka soo qabanqaabiya kulanka ayaa waxay tilmaameen in la kala dhex galay Suldaan Siciid iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, laakiin waxaa la sheegay inuu markaasi diiday madaxweyne Deni, isagoo sheegay in uusan sidan ka filayn Suldaan Siciid, maadaama uu diiday talooyin dhowr ah oo loo soo jeediyey oo ay ugu weyneed in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka xilligan uu ku wajahayo Deni arrimaha maamulka Waqooyi Bari. Khubarada ka faalloota arrimahan waxay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan maleegayo taatikooyin yaab leh oo ay adag tahay inuu ka baxsado, laakiin suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ayaa la leeyahay waa uu ka badbaaday shirqoolo dhowr ah. Insha Allah daawadayaal, wixii kusoo kordha kulamadaas waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo toddobaadkan soo aadan inuu safar deg deg ah ku tago gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo. Qorshaha wuxuu yahay in dib loo qabto magaalada Ceerigaabo. Shalay markii ay khudbadaha jeedinayeen musharaxiinta u tartamayay xilka maamulka oo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, intooda badan dhammaan waxay ka sinaayeen hal qodob oo ahaa in dib loo qabanayo magaalada Ceerigaabo, maadaama hadda Ceergaabo uu ka soo jeedo Abwaan Cabdirashiid Jibriil Cawd, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Hadda waxaa la leeyahay labada oday waxay isku dabiridayaan qorsho weyn oo dagaal ah oo lagu wajahayo Puntland iyo Somaliland. Hartinimada marka laga yimaado, waxaan eegaynaa waxyaabihii aan isweydaarsanay Puntland iyo SSC Khaatumo. Laakiin Dani haddii uu ka hor yimaado damaceena la xiriira in uu farageliyo howlgallada halkaasi ka dhacaya, waxaan qaadaynaa tallaabooyin, ayuu yidhi Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye waxaa la sheegay in isaga ay ka go-an tahay in haba yaraatee uusan xilligan u joojin baaq walba oo ka imaan lahaa dhinacyada aan soo carabaabay, isagoo Firdhiye xilligan uu juhdi, xoog iyo xeeradba ku bixinayo sidii awoodooda loo soo gebagabeyn lahaa maamulka Somaliland. Somaliland heegan buuxa ayay gelisay dhammaan ciidamadooda ku sugan darafyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana xogaha macluumaadka iyo wararka aan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo dagaal weyn oo ka qarxa gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo aan la ogeyn halka uu ku biyo shuban doono. Firdhiya marka uu tago magaalada Ceerigaabo ama deegaanada hoos yimaada, waa Sanaage, waxaa lasoo werinayaa inuu dabcan kulan duceedyo la qaadan doono saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari kuwooda qaabilsan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo eriyadaasi, iyadoo la sheegay in inta badan kulamadaasina diiradda lagu saari doono sidii Somaliland magaalada looga saari lahaa. Haddaad isweydiinaysa ciidanka Somaliland xilligan munaasab ma tahay, macquul ma tahay in laga saari karo magaalada Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo aan dhehe, jawaabta oo fudud waa haa, sababtoo ah beesha Warsangeli hadda waxay la midowday maamulka Waqooyi Bari ee Dhulbahantaha. Hadda hal maamul ayay noqdeen oo labadoodaba waxay go'aamin karaan masiirka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceerigaabo. Beelaha Harti, Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee Daarood ee dega-aaga Ceergaabo ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan guluf weyn. Haddii afarta jiha laga weeraro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dad badan waxay aaminsan yihiin tan inay tahay fursaddii ugu weyneed oo xilligan ay tahay inaysan beeldareen beelaha aan soo carabaabay, sababtoo ah waxay haystaan farsamadii ugu cajiibsanayd oo xilligan ay ku wajihi karaan maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland dabcan si buuxda ayay gacanta ugu hayaan magaalada Ceerigaabo, taasi shaki kama jiro, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xilligee, sidee iyo qaabkee loo weerari karaa magaalada Ceerigaabo. Dad khubaro ah oo arrimaha militariga ku firfircoon ayaa la filan karaa in ay ka soo muuqdaan safafka hore ee howlgalkaasi, iyada oo la filan karo in uu si weyn u ballaarto howlgalka lagu ciribtirayo ciidanka Somaliland ee ka dhici doona gudaha magaalada Ceerigaabo. Sanaag deegaano fara badan ayay ku sugan yihiin Puntland iyo Somaliland, laakiin inay isgacan saaraan Somaliland iyo Waqooyi Bari waa wax lama huraana. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo dhowaan qaarkood warbaahinta si kooban oola hadlay waxay tilmaameen inaysan aqbali doonin hanjabaadda ka imaanaysa Laascaano. Waxay sheegeen doorashadii ka dhacday Laascaano inay tahay waxaysan aqbaleen oo maamulkaasi uusan ahayn maamul hoos yimaada dowladda Soomaaliya, taa beddelkeeda maamulkaasi uu yahay maamul hoos yimaada ma Somaliland oo aan laga aqbali doonin in gooni isutaag uu noqdo. Cabdiqaadir Firdhiye tiro dhowr jeer uu ku celceliyey arrimaha la xiriira dagaalka wuxuu sheegay in isagu uusan xilligan doonayn dagaal weyn oo ka dhaca gobolka, laakiin dagaalku lama huraan uu noqon doono haddii daandaansiga la joojin waayo, tan oo loo arkay inay tahay hanjabaad culus oo loo dirayo maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku aadan in Cabdiqaadir Firdhiye xilligan uu u diyaar garoobayo dagaal weyn oo Somaliland lala galo. Haddii Ceergaabo la qabto, waa dharbaaxadii ugu cuslay taariikhda ee ku dhici karta Somaliland, maadaama awal Sool oo xaruntii gobolka Sool aheyd laga saaray Laascaano, haddana Ceergaabo ay qilqili ku jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tan ay tahay fadeexad weyn. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaan eegeynaaye, kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa inay buux dhaafiyeen duleedka magaalada Xaradheero oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka iyo macluumaadka aan ka helayno gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in culays weyn ay dareemayaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka, waxaana culayskaasi la sheegay inuu ka imaanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan aagga magaalada Xaradheere. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in Xaradheere hadda ay la circiirayso culaysyo ka imaanaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka Gorgor ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug, aagga magaalada Xaradheere, ayaa lasoo werinayaa in heegan buuxa la geliyey, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca deegaanada aan soo carabaabay. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen howlgallo qorshaysan oo militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fuliyeen. Xaradheere haddii Al-Shabaab ay culeys soo saareen, waa in si deg deg ah loo difaaco oo laga hortagaa weerar walba oo ka imaan kara maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi sargaal sar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca gobolka Mudug uu bannaanka u saaran yahay, sababtoo ah markaad eegtid dhinacyada Shabaabka iyo dowladda sida ay feejignaanta u galeen, waxaad moodaa inay dhinacyadu iska warqabaanba. Militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinka kala duwan, gaar ahaana Gorgor, ayaa lasoo werinayaa in laftirkoodu ay heegan buuxa ka galeen aagga magaalada Xaradheere, waxayna iyagu diidayaan in ay markaasi loogu soo dhuunto howdka ama dhanka badda laga soo galo, taas oo keenaysa in iyagu laftirkoodu heegan buuxa ay galaan. Waxay kusoo kordha, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu tabinaynaa. Markana Macawisleeda beelweynta Xawaadle ayaa lasoo werinayaa inay nolosha ku qabteen islamarkiina ay dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo beel ahaan ka soo jeeda Abgaal. Howlgalku wuxuu ka dhacay aaga inta u dhexaysa Daarunimca iyo sidoo kale duleedka magaalada Daarunimca, waxaana la sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan. Saraakiil aan la hadalay oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in howlgalkan uu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu burburiyey goobihii kaydka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalka markii ay dhacay oo la sheegay in duqeymo ay ahaayeen kadib, waxaa la sheegay macawisleeda beesha Xawaadle firxadka kooxda Al-Shabaab ee duqeymaha ka cararayay inay waddada u galeen, taas oo la sheegay in ay markii dambe sababtay in la dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sargaalkan waxaa la sheegay inuu beelweynta Abgaal ka tirsanaa Shabaab, laakiin uu ahaa, waxaana la sheegay tiro dhowr jeera in uu ku sigtay in uu ama uu ka badbaaday aan dhehe weeraro dhowr ah oo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u fuliyeen. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgallada noocan oo kalea ay sii wadi doonaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkeena waa intaa. Sidaasi lamid ah, howlgal kale oo qorshaysan oo isna ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa lasoo werinayaa in lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ururka 44aad iyo ururka 45aad ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada AMISOM, ayaa la sheegay in lagu laayay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana lagu burburiyey goobo kayd u ahaa kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed, gaashaanle sare Mustafe Cumar Caalim, ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in ay dileen xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aaggaasi ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah, islamarkaana ay ku burburiyeen goobo kayd u ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan leynay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xilliga howlgalku uu dhacayeyna wuxuu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu burburiyey kooxda Al-Shabaab kaydkoodii. Tuulooyinka aan weerarnay waxaa ka mid ahaa, buu yidhi sargaalkan, Kaytoy, Mushaani iyo deegaano kale oo ku hareereysan buundooyinka gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo howlgalkuna uu si nabadgelyo ah u dhacay, sida ay saraakiishu sheegayaan. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xoogan. Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay wajahayaan xilligan duulaano adag oo ka dhan ah ciidamada dowladda, waxaana la burburiyey goob walba oo kooxdu ay ku dhuumaalaysan lahayd ama ay ku markaasi gabaad ka dhigan lahayd. Dhulka howdka ah ee quruxda badan ee ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab sidoo kale ay mararka qaar ku dhuumaalaystaan, laakiin howlgalladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Kuwo si weyn ciidamada dowladdu ay ugu burburiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab fariisimihii ay kaga sugnaayeen deegaanada aan soo carabaabay. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose markaad eegtid, waxay howlgalladu ku socdaan si dardar ah, waxaadna moodaa in howlgalladu ay yihiin kuwo isdabajoog ah oo lagu burburinayo goobihii kaydka ee kooxda Al-Shabaab, sida ay tilmaamayaan macluumaadka iyo wararka aan hadda helayno. Isku soo wada duuba, howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar iyo macluumaad la xiriira in ciidamada dowladdu ay burburiyeen goobo kayd ahaa oo ku yaalay gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ayaana laba jibbaaray duqeymaha dhanka cirka ah oo ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaana wararkeenna waa intaase, nabadgelyo.